Waxaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir lasoo taagay 12 eedeysano loo haysto kiiskii iyo kufsigii iyo dilkii loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo dhowaan la sheegay in laga soo tuuray dabaq ku yaala degmada Waaberi, iyadoo maxkamaddu uu guddoominayey garyaqaan Cabdikhadar Maxamed Xasan. Gabadhan oo ka mid ahayd ardaydii ka qalin jebisay sanad dugsiyeedkii sare ee dalka ayaa kufsi loo geystay, sida ay sheegeen xarumaha caafimaadka ee baaristan ku sameeyey kiiskan. Eedeysanayaashan maanta maxkamadda la keenay oo gaaraya 12 waxaa ku jiray eedeysane Maxamed Ibraahim Cismaan oo 24 jira. Toddoba shaqsi uu ku jira eedeysane Maxamed Ibraahim Cismaan ayaa la amray in baadhitaan dheeriya lagu sameeyo, islamarkaana loo celiyo xarunta dambi baadhista ee CID da. Waxaana ku jira shakhsiyaadka baadhista dheeriga lagu samayn doono mulkiilihii hoteelka, mas-uulkii soo dhoweynta hoteelka u qaabilsanaa iyo waardiyihii hoteelka iyo dad kaloo siyaabo kala duwan loola xidhiidhinayo kiiskan. Maxkamadda maanta waxaa goobjoog ka ahaa eheladii marxuumed Xamdi Maxamed Faarax. Ridwaan Saleebaan Carab, Ilka Case, wararka telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.